Ma doonayno cidna inaynu colaad kula noolaanno, waayo ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonnaa oo gudageli doonnaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Juun ay sii galayso 30, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: doorasho kulul ayaa la filaya inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay markaa ku tartami doonaan madaxweynaha ama hogaamiyaha haatan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay markaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu wada hadal la yeelan doono markaasi Somaliland, islamarkaana lasoo afjari doono khilaafka kala dhexeeya Somaliland iyo magaaladaasi Laascaanood ama gobolka Soolbari. Waxaan eegi doonaa haddaba markaasi tallaabadaasi uu tilmaamay inuu qaadi doono guud ahaan Cabdirasaaq Khaliif. Maxay ama sidee u arkay markaasi dadka reer Laascaanood ama sidee uga falceliyeen, iyo weliba cidda xilligan ugu cadcad ee doorashadaasi ku guuleysan karaysa ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay in labada dhinac ee had tartanka ugu adag markaasi uu ka dhexeeya inuu yahay Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu hore loo ogaa inuu isaga casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo hayay markaasi markii uu bilaamayay dagaalkii Somaliland iyo magaaladaasi Laascaanood guud ahaanba shacabkeeda maleeshiyaadka halkaasi markaa ka dagaalamayay ee haddana markaasi guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu magac dartay Khaatumo. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay shaacisay waqtiga kama dambaysta ah ee ay dhammaystiri doonto ama la dhammaystiri doono markaasi maamulka Khaatumo. Marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya markaasi sheegtay inay aqoonsan tahay ama ay guud ahaanba la shaqeynayso markaasi maamulka Laascaanood ee Khaatumo, balse waxaa hadda la soo saaray xilliga kama dambaysta ah ee aqoonsan doonto dowladda Soomaaliya maamulkaasi Khaatumo. Waxaan eegi doonaa haddaba waqtigaasi waa goorma. Ma markaa gobolka Sanaag iyo weliba beesha halkaasi degta ama beesha Warsangeli markaasi ay kusoo biiraanba, mise waqti kale oo markaa shuruudo kale ayay keentay dowladda Soomaaliya? Shuruudo cusub ayaa dabcan markaasi ku jira shuruudaha hadda laga doonayo Khaatumo inay soo buuxiso. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu dib u qarxo kadib tallaabo ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada markaasi keentay ama keeni karaysa inuu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, oo isagu guud ahaanba dunida cabsi weyn ku abuuray 12-kii maalmood ee uu socday dagaalkaasi? Dunidu wadnaha ayay farta ku haysay. Iyo dhinaca kale, wiil Soomaaliyeed oo dil argagax leh ka geystay wadanka Ingiriiska, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay indhaha aada ugu haysay iyo weliba shacabka dalkaasiba, ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi loosoo tarxiilay dhanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan ninkaasi dilka uu geystay, iyo weliba waxa aan soo qaadan doonaa arrimaha kala duwan ee ku aadan markaasi dhacdadaasi ee u dhacday. Iyo wadanka Mareykanka oo tallaabooyin kala duwan qaaday saacadihii ugu dambeeyay soo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, haatanna ah markaasi musharax u sharaxan xilka hogaamiyaha magaalada Laascaanood ama maamulka Khaatumo ee halkaasi ka dhisan, ayaa waxaa maanta uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood oo dhowr sano markaasi uu ka maqnaa, kadib markii uu iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland oo loo doortay. Ayaa waxa uu si rasmi ah uu u sheegay markaasi in uu la dareen noqonayo dadkiisa oo uu guud ahaanba halkaasi dib ugu laabtay. Magaalada Laascaanood ayuu ku sugnaa tan iyo maalintii ugu dambeysay ee ciidamada Somaliland markaasi laga soo saarayay magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaana xeradii Goojacade. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa maanta uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi khudbadu ka jeediyey uu ku sheegay in haddii la doorto oo loo doorto xilka madaxweynaha Khaatumo markaasi in uu wadahadal la furi doono Somaliland, islamarkaana guud ahaan kala qoqobka iyo colaada raagtay ee deegaanadaasi ka taagan uu soo afjari doono. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in guud ahaan uu si deg deg ah u furi doono markaasi dhammaan xuduudaha iyo waxyaabaha markaasi la wadaago, isagoo tilmaamay inaanay wax dana ugu jirin labada dhinacba in sidaasi loosii kala joogo. Waxaa dhinaca kale isaguna markaas sharaxan madaxweynaha ama hogaamiyaha haatan ee magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, oo isaguna doonaya inuu mar kale dib ugu soo laabto xilka madaxweynaha markaasi Khaatumo. Waxaa guud ahaanba hogaanka ugu sarreeya ee Khaatumo mar uu ahaa markaasi mid aanan macno badan lahayn oo ay dadku inta badan mas-uuliyiinta magaca leh weliba ay ka cararaan. Cabdirasaaq Khaliif waxaa la tilmaamay in waqtigii Firdhiye markaasi uu xilkan qabanayay in isaga iyo rag kale oo markaasi magaca lahaa loo soo bandhigay inay guud ahaan hogaamiyaan oo ay qabtaan markaasi xilkaasi, balse waa ay guud ahaanba ka kala dhuunteen, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan. Kadib Cabdiqaadir Firdhiye oo aan cidina aqoonin ayaa markaasi xilka isagu isaga soo shaacbaxay, isagoo markaasi guud ahaanba noqday xilligaasi oo waqti adag ahaa madaxweynaha ama hogaamiyaha markaasi Laascaanood. Kadibna dagaalkii adkaa ee markaa halkaasi ka dhacay kadib isagu xilkaasi u muuqday inuu kusoo caanbaxay. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa la tilmaamaa markaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriir fiican uu la leeyahay, islamarkaana ay dooneyso dowladda Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto xilka markaasi magaaladaasi Laascaanood iyo Khaatumo xilkeeda. Waxaa sidoo kale guddoomiye isaguna Cabdirasaaq Khaliif isagana siday wararku tilmaamayaan dhinaca Puntland iyo ayuu u janjeeraa, oo dhinacaas ayaa markaas isaguna uu guud ahaan xilligan u muuqdaa in uu u badan yahay. Waa sida markaasi siyaasadda marka guud ahaan miisaanka la saarayo, hadba siyaasiyo markaasi dhinac ayuu markaasi u janjeeri karaya. Marka Cabdirasaaq Khaliif siyaasadiisa waxa uu sheegay in uu dhammaan markaasi ay noqon doonto siyaasad ku dhisan guud ahaanba friendly ama markaasi mid saaxiibtinimo leh, oo ay dhinacyaduna markaasi albaabada u furi doonaan, oo xirxirkan faraha badan ee hadda markaasi jira uusan sii jiri doonin. Sidoo kalena in uu cid walba xiriir fiican la yeelan doono dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Somalilandba inuu markaasi uu xiriir fiican la yeelan doono ayuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif. Balse saacadihii ugu dambeeyey dad fara badan oo ka fal celinaya hadalka iyo sidoo kale musharaxnimada Cabdirasaaq Khaliif ay waxay ku tilmaamayeen inuu xiriirka uu la leeyahay Puntland iyo midka uu hore ula lahaa markaasi xisbigii uu ka tirsanaa ee Wadani ee hadda guuleystay ee markaa talada Somaliland haya inuu keeni karayo in deegaanadaasi markaa uu u jiido dhinaca Somaliland ayaa dadku markaasi ay qaarkood guud ahaanba ay ku eedeynayaan. Halka Cabdirasaaq, halka markaasi Cabdiqaadir Firdhiyana la leeyahay maamulkii ama markaasi deegaankii waxa uu ka dhigay mid xidhan oo albaabada ayuu u xidhay, islamarkaana dadku dhibaatooyin waaweyn ayay wajahayaan, xaaladana laguma sii jiri karayo, mana aha markaasi hogaamiye guud ahaanba sii wadi karaya maamulkan markaasi curdinka ay ka jira magaalada Laascaanood, maadaama uu guud ahaan albaabada usoo xidhay meel aanan waxba markaasi u oolin oo aanan dadkani markaasi aanan waxba la wadaagi karaynina uu isagu markaa diyaarad u raacayo markasta. Waa magaalada Muqdisho oo mar walba isagu markaasi uu tegayo. Hadda dhowr bilood ayuu magaalada Muqdisho joogay, halka dadka deegaanadan ku nool ama Laascaanood joogana ay xaalad adag markaasi wajahayeen oo khilaaf markaasi Puntland uu taagnaa, kii Somalilandna markaa isagu aan la sheegayninba oo xaaladiisu ayba qori caaradii tahay. Haddana Puntland ayuu ku daray baa laleeyahay oo dhinacyada ayuu markaasi kasoo xidhay guud ahaan dadkan deegaanadaasi ku nool. Xaaladoodana markaasi hadda aad ayay u cakiran tahay marka la eego isu socodka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira markaasi halkaasi aad ayay markaa u daran yihiin oo ay duruufo adag ayaa ka jira ayaa leeyahay. Waana sababta keentay hadda in doorashadan degdega la qabto oo guud ahaan markaasi ay dadka deegaanadaasi ku doortaan maamul cusub iyo nidaam cusub ay ku doortaan. Aadna waxaa loo filayaa ama loo rajeynayaa inuu Cabdirasaaq Khaliif markaasi uu qaban doono hogaanka maamulkaasi Laascaanood, islamarkaana guud ahaan ay filayaan in isbedel markaasi uu imaan karayo. Waxaa dadku ay ku eedeynayaan markaasi Cabdiqaadir Firdhiye in cidda uu ku xidhay markaasi Xasan Sheekh iyo Xamse iyo ragga markaasi Muqdisho jooga iyaguba halkaa lagu ilaaliyo oo aanay wax wara markaasi haynin oo wax tala oo markaasi laga soo qaadanaya oo dadkan deegaanadana markaasi maajgarayn karaysa ama iyaga dantooda ka shaqeyn karaysa inaanan lagu haynin magaalada Muqdisho, ee ay uga roonaan lahayd in uu ka shaqeeyo si dadka deriska ah ee Puntland iyo dhinaca kale ee markaasi dowladda Somalilandba ay heshiis u geli lahaayeen, ee uu markaasi dhinacyadan uu ka cararaya markaasi in danta deegaanadaasi ay ku jirto. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabaysa dhamaystirka dhismaha maamulka Khaatumo, iyadoo ku dhawaaqday xilliga uu qabsoomay markaa shirweynaha dhamaystirka maamulka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ku dhawaaqday in shirweynaha dhamaystirka maamulka Khaatumo la qaban doono 10-ka bisha Julaay ee sanadkan 2025-ka. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu magacaabayso guddi farsamo oo ka shaqeeya markaa arrimaha shirkan, kuwaasoo si toos ah ula shaqeyn doona dowladda dhexe, iyadoo markaasi tixgelinaysa dadaalada wadaxaajoodka dowlad dhiska iyo sidoo kale dhamaystirka dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa inay qabashada markaa shirweynaha dhamaystirka dhismaha in la asteeyo 10-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Xogaha hoose ee markaasina soo gaadhayeen waxay sheegayaan in hadda markaasi uu socdo qorshe la doonayo in dadka markaasi deegaanadaasi degan ama Laascaanood degan iyo dadka markaasi beesha kale ee Warsangeli markaa ay ku wada hadlaan, oo la doonayo dhamaystirka maamulkan loo raadinayaa inuu yahay in loo helo cid kale oo wax ku darsata markaasi maamulkan, oo halkaasi markaa maamul looga sameeyo, iyadoo xitaa lagu soo dari doono magaalada Ceergaabo. Xitaa haddii ay maqan tahay oo Somaliland gacanta ku hayso, waxay noqon doontaa dhul loogu daro markaasi khariidada oo lagu buuxiyo guud ahaanba tirada markaasi magaalooyinka Khaatumo. Waa haddii la helo beesha halkaasi degtaa ama guud ahaan deegaanadaasi markaa degan ee Warsangeli, iyadoo hadda la tilmaamay in beeshaasi ay u muuqato inay usii markaasi ay xaggaasi usii markaa u socoto dhinaca Somaliland, loo badinayo inay markaa ay guud ahaanba u socoto, xitaa maleeshiyaadkoodii ama ciidamadoodii markaasi ay isku dhiibeen dhinaca Somaliland. Waana sababta hadda keentay in la dedejiyo arrimahan o dhan markaasi oo shirkan la qabto, sidoo kalena maamulkan isbeddel lagu sameeyo. Arrimo badan ayaa markaasi socda oo la doonayo in lagu badbaadiyo markaasi Khaatumo, maadaama xaaladeedu ay hadda markaasi meel halisa mareyso. Oo xaaladdu markaasi waxyaabaha adkeynaya waxaa ka mid ah in deegaanadan ay noqotay markaasi maamulkii dhammaa uu noqday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood wax soo saar gudaheeda ama le xuduud kuma taalo, markaasi meel kaloo dhaqaale uu kasoo galaa ma jirto, dhinacyadii way ka xidhan tahay markaasi, oo maamulkii Puntlandna xiriir fiican lama laha, Somalilandna warkeedaba iska daa. Marka meel kale wax kasoo gelayaanna ma jiro. Firdhiye wuxuu fuulay markaasi diyaarad oo Xamar ayuu aadayaa. Xamar markaasi diyaarad lacag yaroo laga keenay Xamar markaa ma kaafinayso dadkaasi markaa guud ahaan boqolaalka ee ku nool magaalada Laascaanood. Waana sababaha keenay markaasi in xaaladda ay aada u adkaato. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka markaasi caalamka, waxaa ka mid ah wiil Soomaali ah oo la tilmaamay in uu dhacdo argagaxle markaasi ka geystay wadanka Ingiriiska ayaa loo soo tarxiilay dhinaca markaasi Soomaaliya, sida wararku markaasi ay tilmaamayaan. Hanad Xasan oo toorey ku dilay wiil la odhan jiray markaa Kiyan Prince waqooyi galbeed UK ayaa loo masaafuriyey Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska The Irish Sun. Hanad waxa uu Kiyan Prince ku dilay banaanka iskuulkii ay dhiganayeen, iyadoo lagu xukumay markaasi ugu yaraan 13 sano, markaa kadibna la eegayo habdhaqankiisa xabsiga. Magangeliyo markaasi la siiyo sanadkii ama la siiyey sanadkii 2001dii ayuu dalka ku joogay Hanad oo kasoo jeeda Soomaaliya, balse 5 sano kadib waxa uu dilay Kiyan oo kamid ahaa ciyaartoyda da-yarka ah ee naadiga QPR. Ciyaartoygan oo markaasi xilligaasi jiray 15 sano ayaa isku dayay markaasi inuu kala dhex galo dagaal socday. Hanad waxa uu jiray 17 sano, waxa uuna Kiyan wadnaha markaasi ka geliyey torrey bishii May sanadkii 2006dii. Dilka oo ka dhacay markaasi xaafadda Edgware ee ku taalla waqooyi galbeed London waxa uu noqday markaasi mid si weyn u gilgilay Britain oo dhan. Waxaa Hanad lagu xukumay markaas 13 sano, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay loo diiday in markaasi guud ahaanba la fasaxo ama lasii daayo. Sababta loogu diiday ayaa markaasi guud ahaanba lagu sheegay inay la xiriiro kadib markii la ogaaday inuusan wax horumar ah oo uu ka sameeyey uuna jirin markaasi muddadii uu xidhnaa, iyadoo uu si aan markaasi qumanayn ula dhaqmi jiray qaar ka mid ah shaqaalaha xabsiga, sida markaasi lasoo bandhigay, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay halis gelin karayso bulshada kale lagu soo dhex sii deynayo. Naadiga Queens Park Rangers oo magacooda markaasi loo soo gaabiyo QPR ayaa waxa ay bixiyeen garoonkoodii Kian, waxay u bixiyeen garoonkoodii Kiyan Prince sanadkii 2019kii kadib markii taageerayaasha naadiga ay u codeeyeen, balse 3 sano kadib ayay dib markaasi ugu soo celiyeen magacoodii hore ee Loftus Road. Sababaha keenay masaafurinta waxaa ka mid ah sida dilka markaasi ugu dhacay oo ahayd arrin murugo leh oo qof da-yar markaasi naftiisa uu ku waayey, iyo weliba horumarka yar ee uu sameeyey intii uu xabsiga ku jiray, iyadoo cadeymaha kale la geliyey markaasi diiwaankiisa. Guud ahaan yarkan oo lagu magacaabo markaasi Hanad ayaa dib loogu soo masaafuriyey markaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinaya sidee dilku u dhacay. Marka dilku u dhacay, Hanad Xasan waxa uu jiray 17 sano. Waxa uu Kiyan ku weeraray markaa torrey uu wadnaha ka geliyey kadib markii uu Kiyan uu isku dayey inuu kala dhex galo dagaal ka dhacay markaasi dugsiga London Academy School oo ku yaala xaafadda Edgware ee bishii May sanadkii 2006dii. Hanad Ayaa ogolaaday inuu dilka markaasi geystay, balse diiday inuu si ula kaca markaasi u dilay. Wuxuu ku dooday inay ahayd dhacdo si kama markaasi u dhacday. 2dii bishii Julaay ayuu xukunkiisu dhacay. Maxkamaddu waxay sheegtay in markaasi 13 sano lagu xukumay ninkaas. Dhinaca kale, waxaa aada looga cabsi qabaa markaasi inuu dib u qarxi karayo dagaalkii u dhexeeyey wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel. Kadib saacadihii ugu dambeeyey tallaabo ay qaaday markaasi dowladda Iiraan ayaa la tilmaamay in guud ahaan Iiraan ay u muuqato in ilaa iyo hadda ay ku adkeysanayso guud ahaanba in awoodeeda aanay weli fari ka qodnayn oo aanay soo wada bandhigin. Israel hadda markaa waxay noqotay gacan ku gabad oo aad ayay markaasi uga cabsanaysaaba Iiraan, oo Iiraantii markaasi ay Israel u fafakanaysay hadda Israa'iilshii gacan ku gabad ayay markaasi ku jirtaa iyo meel ay gasho ayay leedahay. Dowladda Iiraan ayaa hadda maanta ah sheegtay inaysan ka dhaadhacsanayn in Israel ay u hoggaansami doonto xabajoojinta soo afjartay dagaalkoodii 12-ka maalmood socday toddobaadkan. Hadalkaas oo sare u qaaday suurtagalnimada ah in dagaalku uu dib u qarxi karayo. Xiisadii ugu darnayd ee abid soo kala dhex gasha labadan dal ee cadaawadda ba'ani marka ay ka dhexayso ayaa qaraxday 13-kii Juun, markaasi oo Israel ay duqeysay markaasi guud ahaan gudaha waddankaasi Iiraan. Kadibna waxaa Iiraan markaasi ay qaaday tallaabo aad guud ahaanba u cabsi gelisay, argagaxna ugu abuurtay ilaa iyo hadda Israel. Balse waxa ay ka cabsi qabtaa Iiraan in mar kale lasoo gaado oo ay leedahay Yuhuud markaasi iyadu wax balan ah oo markaasi lala geli karaya ma jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.